Kaa waaye curubo waan cagaa gubyoodaye, xaggee caawa ku shidan?
Waxaa shidan Jigjigadii caddaydii, ciiddii dhulkeenna ee cosobkii ogbaad kale, nin weliba see waa carriguu cindigiisu jecel yahay. Waa barnaamij ay isugu yimaadeen fanaaniinta Jigjiga kuwooda ugu horreeya ee kaalinta koowaad ku jira, oo in muddo ah fursaddan oo kale aan isu helin, ayaa waxay ka qayb qaadanayaan barnaamij qurux badan oo aan ugu talagalnay shacabka in farxadda lagula wadaago maalmaha Ciidulfidriga ee nagu soo foolle. Waan hubaa in maalinka aad garbaha isla heli doontaan.
Ciid mubaarig, kula caam wa antum bikhayr. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu diiradda ku saarin amaba aan ku eegayno munaasabadda hambalyada Ciidulfidriga awgeed.
Barnaamijka waxaa inoogu martiya fanaaniinta deegaanka kuwooda ugu xiisaha badan ama dananka codkooda uu gaaray dhammaan geyiga Soomaalida.
Barasho uma baahno, kolley horaa loo sheegay fanaaniintii ugu caansanaa ama dananka codadkooda uu gaadhay guud ahaanba geyga Soomaalida.
Suldaanka oo baryihii dambe dhaanta xir ku maqnaa Xamar, Kismaayo, Hargeysa, Nairobi, Istaanbul iyo Dubaayba cagta soo mariyey, wuxuu wareegaba halkii uu fanka ka bilaabay iyo hoygiisii Jigjiga ayuu caawa ka tumaya.
Waxaan soo qabanayaa Al-Suldaan Seeraar, suldaanka geeska. Kusoo dhawow, suldaan.
Waan dhowahay, walaal.
Waxaa lagugu yaqaanaa kaftanka weliba aada iyo aad. Inaad suldaan tahay horta yaa ku calema saaray? Ma jeceshahay inaad suldaanka geeska noqotid?
Maya, haddaan imika waabad iigu yeedhaye, haddaan suldaan noqonayo waxaan jeclaa inaan noqdo suldaanka adduunka.
Aada iyo aad, hankaagu xidigaha ha maro ayaan ku leenahay. Kusoo dhawow.
Halka lagu caweeyo liida cidhiifyadeediyo, halka lagu caweeyo liido liida cidhiifyadeediyo, kaa waaye curubo waan cagaa gubyoodaye, xaggee caawa ku shidan? Kaa waaye curubo waan cagaa gubyoodaye, xaggee caawa ku shidan?
Iyo hobolka geyiga Xariir Axmed oo shantiisii geela saddex ka mida weli dayday ayaa baadigoobkii ka nastayoo iska ciidaysanaya.
Aan milicsado gacanta midig iyo fanaanka da'da yar ee muddooyinka u dambeysay sugaantiisa sida weyn ay u gaadhay saaxadda sugaanta Soomaalida, Master Xariir Axmed.
Birada bilicdiyo hubqaadka, wejiga furan iyo xishoodka, asmaada fayow iyo garaadka, ilkaadiga hubqaadka, u mudan fiicin iyo wanaaga, u mudan fiicin iyo wanaaga, u mudan fiicin iyo wanaaga, u mudan fiicin iyo wanaaga.
Dhanka kale, fanaanadda Misxiis ayaa lagu daray liistiga xidigaha xabeebta leh, balse inay xabeeb leedahay iyo in kale waxaa kala sixi doona dhagaha dhegaystayaasha.
Fanaanadda marka heesaheeda ama codkeeda xabeebta le la maqlo ee ay ku xaraga shubto xaaddu ay istaagto waa Mrs Xiis.
Ilinkii wadada duhurkii hilmaamo ifayo dadkana hadalkooda diiday aadan kula hayaa kaalay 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 ila heshi heshi.
Xidigta qarniga Salmanuura, hobolladda caanbaxday Kafeeya Sarhay Jigjigaaw, fanaanka weyn ahna mulaxan markiiba xarakeeya midhaha loo dhiibo Cabdifataax Mukhtaar ayaa iyagana heeso cusub u soo bandhigaya taageerayaashooda.
Ugubnima xishole ilugay la wagte, ugubnima xishole ilugay la wagte, afka kama cadin karo, ergana uma diiran kare, cashaqu ogeysiis maleeyahay.
Dhiga la dhoofta weli kaa dhur sugaye, dhaqso horay u soo gaadh, soo dhowey maashaha. Muddadana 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 ha dheerayn, muddadana ha dheerayn.
Markana waxaan soo qaban lahaa Kafeeya. Kusoo dhawow, Kafeeya, barnaamijka.
Wiilyahow damacaaga iyo xaqiiqda ma deexay sidee dooqaagani dhaafsanayn dabnaa markaan daalacdaan anigu dubaaqayga ka jare.
Macallinkii weynaa Waxaa weeye Cabdifataax Mukhtaar, qalbiga laxamada dareenka.
Dhibtiisa haddaadan arag jacaylka dhabtii ku helay, dhibtiisa haddaadan arag jacaylka dhabtii ku helay, wax ku dhiman baa jiri. Ciyaaradii gohonka dhigin, qabriga Boodhari ku qana, qabriga Boodhari ku qana, qabriga Boodhari ku qana.
Barnaamijka waxaa si wada jira u daadihinaya weriyaha socdaalka badan sida Suldaanka Geeska oo warbaahinno badan soo maray, meelo badanna ka soo shaqeeyey, Najiib Cabdiweli, iyo Saare Axmed Kaahin oo looga hadhay dhanka daadihinta iyo tebinta wararka iyo barnaamijyada noocan oo kale ah. Caawana iyadaaba ciid socota. Waa duubistii habeyntii macallinka da'da yar ee awaadh ka haysta dhanka shaqadiisa ay samaynta filimaanta caalamiga, oo ka mid ahaa dhallintii dhowaan Addis Ababa lagu abaalmariyey, Injineer Nuweeri Xasan. Waa Cabdiaskar oo idiin leh cawaysiya ciid wanaagsan. Intaa iyo in ka badan nala socda.